Halkan waa Tilmaan TV, akhaata qadanada qiimaha mudan oo idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya kililka Tigreega ayaa sheegaya in laga maqlayo duleedka caasimadda Maqale ee kililka Tigreega rasaas aad u badan oo la isdhaafsanayo. Waxaa kale oo lasoo sheegayaa in madaafiic lagu duqeeyey Wukro oo ah waqooyiga Tigreega. Sawirro uu qaaday dayax gacmeedka ayaa sheegay in dabweyn uu ka xulcayo Humera. Waxaa kale oo la sheegayaa in halkaasi uu ka socdo dagaal. Militariga Suudaan ayaa sheegay inay hayaan caddaymo in Eritrea ay qayb ka qaadatay dagaal ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo ciidanka Etoobiya dhulbeereedka Alfashqa ee ay Suudaan dib u qabsatay. Dhulka beeraleyda ah oo ay lahaayeen beeraleyda Suudaan ayaa waxaa xoog ku haystay maleeshiya Xabashi ah, waxaana ku ilaalinayey ciidanka federaalka ee ciidanka, waxaana halkaa ku ilaalinayay ciidanka federaalka dalka Etoobiya. Laakiin dowladda Suudaan ayaa ka faa'iidaysatay markii Etoobiya iyada dhexdeeda uu dagaal ka bilowday oo lagu qaaday kililka Tigreega dagaal xooggan. Ciidamada Suudaan ayaa dib u qabsaday dhulkaasi, iyagoo markaasi sheegay in ay dhammaanba dib u qabsadeen dhulkii laga haystay muddo ka badan 25 sano oo ay beeraleyda ama maleeshiyada Xabashidu ay xoog ku haysteen in ka badan 25 sano. Generaalka ciidamada Suudaan ayaa sheegay in 100% dhulkii ay haysteen ay qabsadeen. Etoobiya ayaa ku eedeysay in Suudaan ay xadka soo gudubtay oo ilaa 50 kilomitr ay gudaha u gashay dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda arrintaasi Suudaani way inkirtay, waxayna sheegeen inay qabsadeen dhulkii iyagu ay lahaayeen ee laga haysay sida sharci darro ah. Generaalka ciidamada Suudaan ayaa sheegay in dhulkaasi aynan difaacayaan, aynan marna ogolaanaynin in mar dambeeto ay maleeshiyada Xabashadu soo gudbaan halkaas oo qabsadaan. Waxayna sheegeen inay difaacayaan sovereigntyga, xornimada iyo jiritaanka dalka Suudaan. Sida ay sheegtay warbaahinta Europe External Program of Africa ayaa waxay sheegeen in Eritrea ciidamadeedu ay ku sugan yihiinba dhammaanba kililka Tigreega, iyagoo sheegay in ay qaybo ka mid ah kililka Tigreega ay ku sugan yihiin marka laga reebo koonfurta Tigreega. Magaalooyinka ay ciidamada Tigreegu ay ku sugan yihiin ayaa waxaa ka mid ah, sida ay sheegeen, Maiwoni, Ferasalem, Adigoshu, Osman, Jebel, Humera, Royan, Braket, Shire, Indabagina, Selekleka, Adihagera, Shararo, Samema, Adigrat, Aksum, Adwa, Rama iyo Wukro. Magaalooyinkaasoo dhan ayaa waxay ku sugan yihiin, sida ay sheegtay jariiradaasi, ciidamada Eritrea ku sugan yihiin, iyagoo welibana ku eedeeyay halkaasi in ay ka dhaceen xatooyo aad u fara badan iyo damage iyo burburin baaxadle oo loo geystay goobaha ganacsiga, warshadaha iyo xarumaha dowladda oo iyagana burburin aad u far, sida ay sheegtay warbaahinta Europe External Program for Africa. Warbixinta soo gaadhay ayaa sheegaysa iyadana in ruuxii labaad oo u shaqeynaya hay-adaha samafalka ee Dutchka NGO ZOA in lagu dilay xerada qaxootiga ee Hitsats, halkaasi oo lasoo sheegay in dagaal culus uu ka socday maalmihii ugu dambeeyey, laakiin hadda dagaalkaasi uu istaagay. Guddoomiye ku-xigeenka golaha madax bannaanida Suudaan, Generaal MH Dugalo, ayaa shalay magaalada Casmara kula kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Booqashadaasi ayaa ka dambeysay eedeymo loo soo jeediyey dalka Eritrea oo ahaa inay Eritrea caawinayso dalka Etoobiya muranka udhexeeya dhulbeereedka udhexeeya Suudaan iyo Etoobiya ee Alfashaqa, iyadoo wararku sheegayaan in kulankaasi oo muddo socday aynan wax natiijaha kasoo bixin oo uu ku dhalmaaday fashil, halkaasi oo ay generaalka dib ugu soo noqday dalka Suudaan. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ahna guddoomiyaha Midowda Africa ayaa sheegay inay dirayaan ergo booqan doonta kililka Tigreega xilli dhow. Ma uusan sheegin maalinta iyo xilliga ay booqanayn doonaan ergadaasi uu sheegay inuu u dirayo kililka Tigreega. Arrintaas ayaysan wax warbixin ah ama diidmo ama ogolaansho ah aysan ka soo saarin dalka Etoobiya inay ergadaasi loo ogolaanayo inay tagaan dalka Etoobiya. Waxay ahayd bilowgii dagaalkii kililka Tigreega markii uu madaxweynaha Koonfur Afrika ahna guddoomiyaha Midowda Africa uu sheegay inuu dhexdhexaadinayo dowladda Etoobiya iyo maamulka TPLF, laakiin Abi Axmed ayaa arrintaasi diiday, isagoo halkaasi kula kulmay wafdi uu u diray, wafdigaasi oo ahayd, sida uu sheegay madaxweynihii Koonfur Afrika, inay tegi doonaan kililka Tigreega, laakiin loo diiday. Markii ay la kulmeen Abi Axmed ay kasoo noqdeen 2 maalmood kadib ay kusoo noqdeen dalka Koonfur Afrika, taasi oo ay ahayd in ay labada dhinac wada hadal sameeyaan, iyadoo markaasi madaxweynaha Koonfur Afrika markii hore uu sheegay inuu Abi Axmed ogolaaday in la wada hadalsiiyo oo arrinta lagu xaliyo wada hadal, laakiin kadib uu dib iska bedelay, iyadoo markaas wararku ay sheegayaan in cadaadis xoog leh uga yimid waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo xagjirka Xabashida.
Oo markaasi diiday in wax wadahadal lala sameeyo kililka Tigreega, taasi oo uu Abi Axmed aqbalsay u muuqato markii uu ka diiday guddigaasi ama wafdigaasi inay booqdaan kililka Tigreega ama ay wadahadalba dhex maraan. Madaxweynaha Kiir ee Koonfurta Suudaan ayaa ugu baaqay dowladda Suudaan inay wada xaajood ku xaliso muranka u dhexeeya iyaga iyo dalka Etoobiya, murankaasi oo u dhexeeya dhulka beeraleyga ee ay Suudaan dib u qabsatay. Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan, Master Kiir, ayaa kulan la qaatay Diin Kabashi oo ah xubin golaha sare ee dalka Suudaan iyo Cumar Gamar Eldin oo ah si hayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan. Xarunta caalamiga ah ee mas-uuliyadda ilaalinta ayaa ku boorinaysa dowladaha xiriirka militari la leh dalka Etoobiya inay joojiyaan kaalmada militariga ilaa iyo inta laga baarayo dhammaan dembiyada dagaal iyo kuwa ka dhanka ah xuquuqul insaanka, islamarkaanina lala xisaabtamayo kuwa ka dambeeyey xasuuqii shacabka Maydakara ee kililka Tigreega, gaar ahaan dalka Netherland, magaalada Hague, oo ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta Tigreega iyo Eritreanka, kuwaasi oo codsanaya kuna baaqaya in ay ciidamada Eritrea ay ka baxaan kililka Tigreega, iyagoo markaas usoo jeediyay eedeymo badan ciidamada Eritrea inay ka geysteen iyo xadgudubyo bini aadam kililka Tigreega ilaa iyo intii ay soo galeen ee uu dagaalka halkaa ka socday. Hay-adda samafalka ee UNHCR ayaa ugu baaqday in caawimaad deg deg ah la gaarsiiyo 4.5 milyan oo shacaba oo u baahan caawimaad deg deg ah, halka ay 2.2 milyan oo ruux oo ka qaxay kililka Tigreega iyaguna ay u baahan yihiin caawimaad deg dega in la gaarsiiyo. Waxaa hadda caawimaad helay, sida ay sheegeen, 77,000 oo ruux oo ku sugan Makale iyo 25,000 oo ku sugan Maya Aini. Wayaane DW oo ah warbaahin Dimtsi Weyane DW oo ah warbaahinta ay leeyihiin kililka Tigreegu ee TPLF ayaa sii daysay muuqaalo dheeri ah oo ku saabsan dhismayaal aad loo biliqaystay oo ka tirsan jaamicadda Makale. Qaybo badan ayaa gabi ahaanba la faaruqiyey laga soo bilaabo bartamihii bishii November. Xisaabaadkii Effort, EFFORT, daladii ay ka mid ahaayeen shirkado badan oo ka tirsan Tigreega ayaa la xayiray, waxayna wararku muujinayaan in hantidoodii badneyd ay hay-adda dib loogu qeybiyey Etoobiya. UN-ta ayaa sheegtay in laba xero oo ku taala kililka Tigreega oo ay ku jireen dad gaaraya 30,000 hal xero, xerada kalena ay ku jireen 25,000, loo diiday ama aynan haysanin inay u tagaan halkaas oo ay soo arkaan dadkaas meesha ay ku dambeeyeen. Warar kale ayaa sheegaya xeryahaasi in la duqeeyey oo dadkii halkaa ku jiray ay iskaga qaxeen, qaarna ay aadeen dhinaca iyo Suudaan ay qaxootinimo weydiiseen, qaarna ay soo galeen dhinacan iyo Gondar iyo Makale, dhinaca Xabashida soo galeen ayay sheegayaan. Ilaa iyo hadda UN tu waxay ku andacoonaysaa inaan loo ogolaanin inay xeryaha qaxootiga ay tagaan oo ay gaarsiiyaan caawimaadii ay dadkaas u baahnaayeen. Qaxootigaas ayaa waxa u badnaa qaxooti ka yimid dhinaca iyo Eritrea, iyagoo wararku ay sheegayaan in xataa qaarkood laga afduubay halkaasi oo dib loogu celiyey, oo halkaas dib loogu celiyey dalka Eritrea. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, waraysiyada iyo warbixinada aan week kasta idiin soo gudbino. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jiro si dhibka wax loogu qabto. Gaarsii guruubyada iyo asxaabyada, share garee, like us on Facebook, follow us on Facebook. Tilmaan TV waa TV-gaagii. Fadlan ku xidhnow, share garee, meel walbana gaarsii. Mahadsanidin.